Sidani waa caadi, agtana wuxuu ku yahay caadi ah. Sidaana in wiil gabar ee Muqdisho dhexdeeda ay ugu masaajeysane waa caadi, masaajadana waa caadi. In isla dumarkii ee ragga ee madaxa ama korka ay ugu masaajeeyaan isla Muqdisho dhexdeeda waa caadi. In hablaha ama gabdhaha yaryar ee hadda soo baxay oo soo baxaysa in sidan ay noqdaanna waa caadi. Gabar madax furan haddii la arkana waa caadi. Wax walba waa caadi, no matter. Wax waliba waxay noqon doonaan caadi. Waxaad arki doontaa nin rag oo timo leh, naaso leh, futo leh ayaad arki doontaa 4ta sano soo socda, 4ta sano ee soo socota ayaad arki doontaa. Wax kasta waxay yihiin waa easy. Haddaba ma og tahay qaabka noocan oo kale waxaa la yidhaahdaa Illuminati lifestyle? Haddaba kusoo dhawaa barnaamijka Illuminati Lifestyle qaybtiisa sideedaad. Magacii waa Cumar Oscar. Haddaa nagu cusub tahay, follow, like, share, comment. Muuqaalkani waxaan dhowr jeer ama muuqaaladii aan ka hadlaa dhagarta Illuminatiga ee ay ku hayaan ummadda aan waxba aqoonin ee bulshada Soomaaliyeed aan ula jeedo, xitaa aqoon yar aysan ka haysanin dhagarta kooxda qarsoon ee Illuminatiga oo haatan wax waliba ay caadi ka dhigteen. Waxaan jeclaysan lahaa haatan guddoomiyadda ama guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hata ka hor qoraal ay soo qortay oo haatan idin muuqda. Marka hore inaad videoga aad pause dhahdaan, qoraalka aad akhrisaan. Markaad pause aad ka qaadidna, waxaan jeclaysan lahaa ninkani ama wiilkani in qodobka uu soo qoray oo jawaabta uu ugu dhigayna inaad pause qabataan, aad akhrisaan. Waayahay, horaan usii soconaa. Aniga waxaa marar far ama dhowr jeer dowladdii Nabad iyo Nolol iyo haatan dowladdani Xasan Sheekh oo hogaaminaya, dhowr jeer waxaa guddiga baarlamaanka oo xildhibaanada oo wada dhan, aqalka sare, aqalka hoose baa la keenayay qaanuun dhigaya in la baneeyo khaniisnimada LGBT, in la ansixiyo ayaa la horkeenaya. Weliba qofta u ololeynaysay waxay ahayd haatan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Zaynab, iyo kuwo fara badan oo wasiiro iyo xildhibaano iyo ganacsato ay wadeen. Ogaaw, dhowr jeer dhowr jeer ayaa baarlamaanka fadhigiisa la horkeeni jiray. Haddaba dadkani ay dibadda qurbaha ka imaadeen oo xildhibaannimo anaga aan haysano matalan, haatana madax noo ah, ayaa qandaraasyo kusoo qaata in dadka dhagahooda ay maqalsiiyaan in maadaama waddan walba oo khaniis uu leeyahay, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaado, oo khaniis uu leeyahay, si loo dhalinyarada ama dadka cudurkaas qaba in niyada loogu dhiso in mar un loo imaan doono. I'm so sorry. Muhiimadda laga leeyahay oo keliya ayaa ah in baarlamaanka Soomaaliya la hor keenay. Mar waxaan ku arkay qodobkani social media, qodobo dhowrna waan ku arkay. Haddaba maxaa iska weydiinay? Muhiimadan muxuu yahay? Sida lagu wadwado lagu wadwado oo la horkeenayo baarlamaanka, mar un waxay noqon doontaa caadi. Waa idin salaama. Barnaamijkeen wuxuu ahay barnaamijka Illuminatiga. Waa caadi, wax kasta waa caadi. Adiga dee caadi kula tahay, kulley waxaad ka dhihi lahayd ma difaaci lahayd diintaada mise waa taageeri lahayd barnaamijka aniga?
Hadda yartaan horta joogto waxna ka sheegi mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed horta ha isgaradsiiyo. Dalkeenna iyo dadkeenna isma yaqaanaan. Dalka dad buu u baahan yahay barto dalkan waxa uu yahay. Dowladda ma rabo inaan wax ka sheeg sheego dowladda hadda jirto, iyo sidoo kale dhaqanka iyo habdhaqameedka ay dowladda mar walbaba inay rabaan dadka inay ku ansixiyaan ee weliba meel mariyaan ayaan horta doonaya inaan waxyar ka yidhaahdo. Laakiin dowladda ayada iyo weliba shaksiyaadka haddeertaan kuraasta loogu fadhiyo ayna hogaaminayaan, wax inaan ka sheeg sheega ma rabo, waayo waxay noqonaysaa cadiifad ah inaan midna ammaanayo midna ameel kaga dhacayo. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah waa wiilka keliya ee mar walbo Aniga aan aad iyo aad ula socdo muuqaaladiisa oo weliba ka hadlo waxyaabaha dalkeena gudihiisa ka dhaco, intuu soo aruuriyo si guud ahaan dadka miiska intuu kusoo saaro, weliba si qodobo yaroo wax laysku garadsiin karo wax ku fahansiiyo dalkeena Soomaaliyeed. Horta waxaad ogtihiin tan iyo madaxweynaha haddeertaan kursiga ku fadhiyo dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, markuu yani waxaa weye gebi ahaanba kursiga ku fadhiistay, loo dhaariyey madaxweynimo inuu dalkan waxaa weye gebi ahaanba si daacadda u hogaamin doono, baarlamaanka waxaa la hor keenay qodobo aan arkayseen in qaarkood ay ku jireen inuu nin nin u tegi karo, qofka Soomaaligaana inuu diintuu rabo uu qaadan karo. Ani iskama dhihin, dastuurka la sharcigeliyey ee weliba hadeertaan la dejiyey ayuu ku qoran yahay. Waxaad ogeedeen in dalkeenna gebi ahaanba faragelintii ay nagu hayeen reer galbeedka iyo gebi ahaanba dadka maanta yacni aan u malanayn dhaqaale ahaan iyo si guud ahaan dalkeena ay garab istaagan yihiin, hadduu Turki yahay, hadduu yani waxaa weye gebi ahaanbu Imaaraad uu yahay iyo Khaliijka ay yihiinbu, waxaad arkaysaan inay noo isticmaalayaan awood ah waxaad gashaan mala xaa gashaan camal, maxaad tari kartaan, waxaan doonaan idinka samaysanaynay. Maanta ma ciday ka qarsoontaa jirto in dowladeenna ay yacni ka ganacsato gabdhaha yaryarka ah jirkooda inay ka ganacsato? Miyaa yani waxaa wax shaki ku jira ah oo weliba loogu geeyo hoteelada qaar in ay la raaxaystaan nimo ajaanib ah? Taasi ma shaki baa ku jiro? Waa maya. Guruub dhan oo wasaaradda ayaaba gebi ahaanba u xil saaran oo dowladda yani gebi ahaanba u shaqeeyo oo weliba lacaga lagu siiyo. Ma shaki baa noogu jiro in Abaarso Iskuol wax la yidhaahdo in magaalada Muqdisho maanta ay ka jirto? Ma shaki baa noogu jira kiniisadaha ugu waaweyn Muqdisho maanta inay yihiin kuwa ugu seefsan oo weliba la ilaaliyo, ee weliba gaalada ay ugu cibaadaystaan waqtigay doonaanna ay galaan, weliba ugu cibaadaystaan si nabad ah, securitygoodana tight laga dhigay, masaajidadina ay yihiin maanta kuwo yacni gebi ahaanbo xitaa lagu dhex dilayo culammadii, imaamyadii iyo sidoo kale yacni dadka xerti meesha masaajidka dhex joogta in lagu dhex dilayo? Ma been ba taasi? Ma been baan ka sheegay? Haddaan been ka sheegay, commentiga hoos kusoo qor. Ma been baan ka sheegay haddaan ku yidhaahdo maanta dalkeenna siduu wiilkan sheegay inay run tahay in 4ta sano soo socda saansaantiisa wuxuu yani dalkan noqon lahaa oo dhan in maanta aan sii aragno? Ma been baa yani waxba gebi ahaanba ku jirto? Ma hadal been aha? Sababtoo ah in dalkeenna uu laga ansixin doono oo weliba laga ansixiyey baan dhehe haddeertaan sidii la ansixiyey in kaniisnima la ansixiyey, shayaadiin in la caawudi kara la ansixiyey, in kristaan la noqon kara la ansixiyey, in gebi ahaanba baarlamaanka gudihiisa ay yihiin kuwo diin aanan shuqul ku lahayn. Ma been ba hadalka asaga? Haddaba marka dalkan marba dhinac loo rogayo, gaalnimada lagu wado, dastuurkan qallafsan ee weliba gebi ahaanbo yacni la qaawiyey ee gaalada maanta reer galbeedka laga soo minguuriyey, sidii kuwii lahaa camal, aniga haddii la weydiiyo in maanta diin ma ku dhaqmeynaa, I will say no, kii lahaa camal, inay maanta xildhibaan noo yahay uu kursi noogu fadhiyo, yacni gebi ahaanba dadkii la rabay inay ka u yani waxa wey dalkan yani waxyaalahan ka baraarugaan oo ka kacaan oo yani ka dhiidhiyaan in gebi ahaanba dalkan iyaga u yahay dalkoodii, uusan cid kala sugayn, dadkii la rabo ayo. So innaga maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay cudur la yidhaahdo kuwo waxay taageerayaan qabiil la yidhaahdo Daarood bay, yani gebi ahaanba waxay sheegayaan inay Daarood yihiin, kuwana waxay sheegayaan inay Hawiye yihiin. Waa labada shaksi ee maanta haddii la dhameyn lahaa xitaa ani aan ku farxi lahaan dhihi lahaa labada ha la dhameeyo. Gebi ahaanba dalka waxaa iskugu soo haraya dad iyaga ismaamuli karo oo gebi ahaanba iyaga yani waxa wey iscontroli karo sida saxda runta ah. Dalkan meel buu u socdaa, dadkana dalkoodii inay fahmaan gebi ahaanba ma rabaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilaahi subxaana wa tacaala dadkeenna ha u gargaaran lay. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.